Inta wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo si deg deg ah dalka ugu soo laabtay soona gebagabeeyey safarkii uu ku tegay dalka Kongo kadib markii uu ka soo carooday madaxweynaha dalkaasi. Haddaba maxay isku qabteen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kongo? Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay war lama filaana oo ku saabsan doorashada dalka, dalbadayna in Midowda Afrika uu dhexdhexaadiyo wadahadal ay yeeshaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya si loo qabto doorashooyin nabdoon. Maxay tahay isbeddelka uu la yimid madaxweyne Farmaajo? Miyuuse meesha ka saaray muddo kordhintii dowladdiisa loo sameeyey? Warbixinno iyo xogo ku gadaaman safarkii madaxweyne Farmaajo ee Kongo oo lasoo gebagabeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo hanjabaad culus u diray madaxweyne Farmaajo, kana dhowaajiyey in loo baahan yahay in tallaabo cad laga qaado madaxweyne Farmaajo oo muddo kordhin 2 sanaa loo sameeyey. Sidee bay hanjabaadda Maraykanka u saamaynaysaa madaxweyne Farmaajo oo tan iyo markii muddo kordhinta loo sameeyey la kulmaya cadaadisyo caalami ah? Wararkii ugu dambeeyey shirweynihii beesha Hawiye oo maanta la qabanayo iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka cagajiidaya in ay ka soo qayb galaan shirkan. Muxuu yahay qorshaha shirkan? Mase laga yaabaa in ay ka soo baxaan go'aamo culus oo saamayn ku yeesha dowladda federaalka? Iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli laga dareemayo magaalada caasimadda Muqdisho tan iyo markii ay isqabteen madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaada ah, 20-ka bisha afraad ee Abril sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si deg deg ah saaka aroortii waxa uu ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar na hal maalin iyo wax la mida qaatay oo uu ku joogay dalkaasi Kongo. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka soo carooday dalkaasi Kongo ee madaxdooda, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Felix ninka la yidhaahdo, ahna madaxa ugu sarreeya ee Midowda ee Afrika. Madaxtooyada Soomaaliya qoraal kooban oo ay soo dhigtay boggeeda goor dhoweyto ayay ku shaacisay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Kongo uu soo gebagabeeyey, islamar ahaantana uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in madaxweyne Farmaajo uu soo gaabiyey safarkii uu ku joogay dalka Kongo, isaga oo xilli aan looga baran magaalada Muqdisho yimid oo saaka aroortii ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay soo gebagabeeyey socdaalkiisii dalka Kongo, isagoo saaka aroortii xilli weliba aan la filaynin ee ku soo guureeyey magaalada caasimadda Muqdisho. Safarka oo horey loo shaaciyey inuu qaadan doono 2 maalmood ayaa ku soo koobmay 24 saac, waxaana ee salaadii subax ee saakay ee garoonka Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynaha saraakiil kooban, iyadoo waddooyinka madaxtooyada ilaa garoonka diyaaradahana la xiray xilli uu roob xoog leh ka da'ayey saakay magaalada caasimadda Muqdisho. Socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Kinshasa oo ahaa mid lama filaan ah ayaa dood badan ka dhaliyay baraha bulshada kadib markii warar kala duwan ay soo kala saareen madaxtooyada Kongo, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu magaalada Kinshasa ugu dhawaaqay amaba uga dhawaaqay madaxweyne Farmaajo in loo baahan yahay in wadatashi iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Midowda Afrika ee la sameeyo in loo baahan yahay, taasi oo ay ka hor yimaadeen madaxtooyada Kongo oo iyaduna war ka duwan warkaasi soo saartay. Wararka kala duwan ee laga helayo safarka madaxweyne Farmaajo ee Kongo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ka soo carooday madaxweynaha ee dalkaasi Kongo ninka la yidhahdo Felix Tshisekedi, kaasi oo uu sheegay amaba la sheegay in sidii uu doonayey ma ahane si kale loola dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war lama filaan ah ee ku dhawaaqay kadib markii madaxweyne Farmaajo la sheegay in uu dalbaday in Midowda Afrika uu dhexdhexaadiyo wadahadallo doorasho oo dhex mara saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo Felix Tshisekedi ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Soomaalida. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda islamarkaana lasoo dhigay barta Twitter-ka iyo Facebook ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo wadahadalo la xiriira qabashada doorashooyin oo uu Midowda Afrika dhexdhexaadiyo. Felix Tshisekedi ayaa iminka ah guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay dowladda federaalka iyada oo tixgelinaysa dadaalada Soomaaliya ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay, nabdoon oo waqtigooda ku dhacaa. Dowladdeeda waxay soo dhoweynaysaa in Midowda Afrika uu kaalin ka qaato fududaynta hannaan ee Soomaaliya ay hogaaminayso, Soomaaliyana ay leedahay, Soomaalina ay leeyihiin oo hogaamin kara wadahadallo, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda ee arrimaha dibadda ka soo baxay. Hadalkan waxa uu si cad u qeexaya in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu ka laabto muddo kordhintii loo sameeyey dowladdiisa federaalka ah 12-kii bishan, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi iyagu ku dhawaaqeen, sidoo kalena ay shaaciyeen in muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada dalka Kongo ayaa sidoo kale qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka ku sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu Madaxweyne Tshisekedi ka codsaday in isaga oo cayaaraya doorkiisa guddoomiyenimo ee Midowda Afrika inuu fududeeyo oo uu dusha kala socdo wadahadallo dhex mara dhammaan saamileyda ku lugta leh ee qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sheegtay in Madaxweyne Tshisekedi, isaga oo u ololeynaya in xal Afrikaan ah loo helo dhibaatooyinka Afrika, uu aqbalay codsiga Madaxweyne Farmaajo ah in uu la xiriiro dhinacyada Soomaalida si nabad waarta ay u hesho Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa ay yihiin wadahadallada uu Madaxweyne Farmaajo doonayo iyo haddii uu si toosa uga tanaasulayo muddo kororsiga. Mucaaradka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa codsanayay in uu la hadashiiyo amaba uu wadahadal la yeesho dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si doorasho nabdoon dalka ay uga dhacdo. Safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaan ismarwaaga arrimaha doorashada, isaga oo si xun u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ee weerar culus ku qaaday. Stephen oo waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa ugu horreyn wax laga weydiiyey sida uu u arko xaaladda ay hadda ku jirto Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xaaladda Soomaaliya ay hadda tahay mid aad khatar u ah, waxuuna Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uusan marnaba ku fakerin inuu qabto doorasho 4-tii sano ee uu xilka hayay. Sidoo kale Stephen Schwartz ayaa madaxweynaha waxa uu ku eedeeyey inuusan wax xiriir ah la lahayn madaxda maamul goboleedyada ee ka jira Soomaaliya, marka laga reebo kuwo uu isagu ka caawiyey in ay xilka qabtaan. Mar wax laga weydiiyey safiirkii hore ee Maraykanka sida uu u arko go'aanadii ka soo baxay beesha caalamka ee looga soo horjeestay muddo kordhinta uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka iyo jawaabtii ay ka bixisay dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso inay muujiso in ay ka maaranto beesha caalamka, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay wax lala yaabo maadaama Soomaaliya ay ku tiirsan tahay taageerada ee beesha caalamka. Dhinaca kale, Stephen ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaado Madaxweyne Farmaajo oo uu ku eedeeyey in uu si ulakaca uga leexday hanaankii uu ku codsaday ee dalka Soomaaliya oo ahayd in si dimuqraadi ah la isku doorto oo uu baal maray. Waxa uuna taas beddelkeeda sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu dalka ku wado jid xun, sida uu hadalka u dhigay safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in Madaxweyne Farmaajo aan marnaba laga filaynin in uu hadal wax ku qaato, balse beesha caalamka looga fadhiyo inay qaado tallaabooyin adag oo looga jawaabayo dhibaatada uu sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu u horseedo Soomaaliya. Stephen ayaa waxa uu isweydiiyey haddii ay dowladda Maraykanka ka suurtageli karto in ay aqoonsi uga raadiso safiirkeeda cusub ee Soomaaliya dowlad aan iyadaba sharci haysan, wuxuuna ugu baaqay dowladda Maraykanka inay joojiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo kaalmada ay siiso, iyada oo il gaar ah lagu fiirinayo arrimaha bini'aadanimo ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waa hagaag ee haatanna haddii aynu fiirino, waxaa maanta la qorsheynayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirweynaha ee beesha Hawiye, kaasi oo shalayto la qorsheeyey inuu qabsoomo balse baaqday. Shirkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay In looga soo horjeesto muddo kordhinta loo sameeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa kasoo qaybgelaya siyaasiyiinta beelweynta Hawiye, odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee beeshaasi. Waxaa uga cadcad dadka kasoo qaybgelaya kulankani madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo waa in shirkan ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo iyagu beeshaasi kasoo jeeda, balse wararku waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay ka cagajiidayaan in kulankaasi ay ka qayb galaan. Waxaana laga yaabaa in kulankaani ay ka soo baxaan go'aamo culus oo saameyn ku yeesha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho oo xilli roobaad gashay ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo magaalooyinka waa waqooyiga magaalada Muqdisho ee xaafadda la yidhahdo Mirinaayo iyo eriyadeedaas oo idil ciidamo aad u fara badan marba marka ka dambeysa ay kusoo qulqulayaan. Sidoo kale xaafadda Shiirkole ayaa iyaduna waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama xaafadahaasi ay kala joogaan ciidamo aan ka amar qaadan amaba aan taabacsanayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadan Muqdisho ka taagan waxa ay timid markii muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto iyo in muddo kororsigaani uu sii dhaqangeli doono. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.